الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الملحق بجمع المذكر السالم هو ما فقد شرطا من شروط جمع المذكر السالم ويعرب إعرابه. Waxaan ka soo baxnay jamcu lmudakar saalim tacriiftiisii iyo waxa lagu godayo iyo waxa lagu kordhigayo iyo waxa lagu hoos dhigayo iyo shuruudda uu lahaa jamcu lmudakar asaalim. Waxaa lagu godaa jamcu lmudakar saalim waaw, ya-na waa lagu kordhigaa, ya-na waa lagu hoos dhigaa. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah in uu yahay mudakar, waxaa kaloo ka mid ah inuu yahay caaqil, waxaa ka mid ah inuu calaamad taaniis uusan wadan, waxaa ka mid ah inuu murakab uusan ahayn. Afartaas shardi ayaa wixii laga helaa waxaa la yidhaahdaa jamcu mudakar saalim, oo wow lagu godaa, ya-na lagu kordhigaa, ya-na lagu hoos dhigaa. Mudakar marka la yidhi, haddii mudakar uu noqon waayo, uu dhadig noqdo ama mu'anas uu noqdo, lagu jamcin mayo. Caaqil marka la yidhi, hadduu noqdo xayawaan ama waxyaabo iska jamaadaad ahne, lagu jamcin mayo waaw fii xaalati rafci, ya fii xaalatay anasbi waljari. Khaaliyan min calaamaati ta'niis, haddii uu mudakar waayahay laakiin calaamad ta'niisoo wataa, lagu jamcin maayo waaw fii xaalati rafci iyo nuun iswata iyo ya fii xaalatay anasbi waljari, aydan lagu jamcin maayo. Waxaa kaloo khaaliyan min atarkiib, waxaa shardiga inuusan murakab ahayn, muxamedun oo kale uu yahay. Laakiin hadduu murakab uu yahay sida Cabdullaahi oo kale, cabdu waa isim, Allahna waa lafduljalaala. Cabdi marka kelimadaas kaligeed meel ma taagnaato, oo waa in Cabduraxmaan ama Cabdullaahi in la yidhahdo ama Cabdulcaziiz ama Cabdulxakiim, magaca Ilaahi subxaana wa tacaala in loo idaafeeyo oo uu noqdo addoon Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka afartaas shardi ayaa loo shardiyaa jamcu mudakar saalim marka waaw lagu godayo, ya-na lagu kordhigayo, ya-na lagu hoos dhigayo. Waxaan marka halkan ka gelaynaa asmaa waxaa jirta oo shuruuddii laga rabay jamcu mudakar saalim aan oofsanayn o dhamaystiranin, laakiin qaabkii jamcu mudakar saalim ku timid waaw fii xaalati rafci iyo nuun wada socda, ya ku timid fii xaalati nasbi iyo fi xaalati aljar. Kuwaas ayagana waxaa laga dhigayaa mulxaqo, waxaa la haleeshinaya jamcu mudakar saalim oo waawa lagu godaa, ya lagu kordhigaa, yana waa lagu hoos dhigaa. Mulxaq marka bijamci mudakar saalim maxaa la yihahdaa? Huwa maa faqada shartan, waa midkii waayey shardi oo min shuruudi jamci mudakar saalim ka mid ah. Shuruud jamci mudakar saalim maxaa ka mid ah? An yakuuna mudakaran, an yakuuna caaqilan, an yakuuna khaaliyan min taa'i taniithi, an yakuuna khaaliyan min atarkiib. Haddii marka shuruuddaas la waayo, waa la icraaba jamcu mudakar saalim icraabtiisii, waa lagu godaa, yana waa lagu kordhigaa, yana waa lagu hoos dhigaa. Laakiin jamcu mudakar saalim mulxaqiisa la leeyahay, oo mulxaq jamcu mudakar saalim leeyahay, jamcu mudakar saalim dhimay, laakiin waxaa leeyahay almulxaq bijamci mudakar saalim. Marka kelimaadkaas maxaa ka mid ah? Marka waaxid, bacdu alkalimaati almulxaqati bijamci almudakar asaalimi wa tucrabu icraabahu. Kelimaadka qaarkood oo la haleeshiiyey jamcu lmudakar saalim oo icraabkiisana la icraabay, ulu ayaa ka mid ah. Ulu mufrad ma laha, waa bimacnaa asxaab waay. Banuun waxaa la waayey calamnimadii ama wasfinimadii loo shardinayey ayaa laga waayey.
Caalamuuna, caalam mufrad waa leeyahay, caalamuuna waa caalam, laakiin caalamkaas mufradka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa waa ismu jinsi oo caalam oo dhan uu kulminayaa maa cada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka macno ahaanuuba jamac u yahay oo mufradkiisa ama ahayn mufrad hal shay keliya lagu tilmaamaya ma aha. Ahluuna mufrad ay leedahay waa ahlun, laakiin calamna ma ahan, wasfina ma aha. Oo jamcu mudakar saalim maxaa loo shardiyaa? Inuu yahay isim calam ah sida Muxamedun oo kale iyo Caliyun oo kale, ama inuu yahay isim tilmaan wato oo muslimun iyo saalixun iyo ayaa la rabaa inuu yahay. Sinuuna, sinuuna laba cila loo sameeyaa. Qaar waxay dhahaan waa isim kaste ee ta ay u dambayso oo sanatun ah, marka la jamcinayo waxaa lagu jamcinayaa calaa suurati aljamc almudakar saalim, waa lagu godaa, yana waa lagu kordhigaa, yana waa lagu hoos dhigaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta icraabka inuu nuunka qabto, insha Allah waana imaan doontaa. Aradunana waa lamid ayadana, waa isim isagana waaw iyo nuun lagu jamciyey, oo arda waxaa la yidhi macna ta'niisay wadataa. Qaarna waxay dhaheen maya, calamna ma ahan, wasfina ma aha. Cidiina ayadana sinan sinuunay lamid tahay oo ciddatun ayay ahayd. In sha Allah marka si aan idinku ballan qaaday horay, hadda waa dulmar ayay iga tahay intaan waraaq yaan idin diyaarinayaa oo aan rabaa inaan gooni idinku soo diro, oo mid kastaba cillada uu u noqon waayey jamculmudakar saalim oo ku qoran aada idinka akhrisataan insha Allah. Marka jamculmudakar saalim oo mulxaq noqday ulu ugu horreysay tusaalihiisuu keenay, wuxuu yidhi mithlu jaaa ulul albaabi, jaaa ulul albaabi ay asxaabu alalbaab, asxaabu alcuquul, oo caqlida u saaxiibka ah. Ulu waa faacil, waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi godka calaamada tusinaysa sumada tusinaysa waa maxay? Alwaaw, liannahu mulxaqu bijamci mudakar saalim, jamc mudakar saalim ayaa laleeshay. Qaala tacaala wakharajuu lahu wakharaquu, cafwan, wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilmin subxaanah. Baniina waa mafcuul, mafcuulu bihi waay. Wakharaquu lahu baniin, baniina mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa mansuub, wa calaamatu nasbihi alyaa, waa ya-dan baniina ku jirta, liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Qaala tacaala bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Ahlihim ismun majruurun, waa ism la hoos dhigay, wa calaamad jir hoos dhiga calaamad sunaysan alyaa, waa yaada ahlihim ku jirta, liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim waay. Himne waa damiir muttasil ah oo la xiriiro ahli kelimadaas ah, mabniyun cala sukuuni, damaa'irta mabniyaadkay ka mid yihiin, sukuuna lagu bineeyey, fii maxali jarin mudaaf ilayhi waaye, oo ahli mudaaf, him mudaaf ilayhi ayaa laleeyahay, mabniyun cala sukuuni fi maxali jar. Qaala tacaala aladiina jacaluu lqur'aana cidiina. Cidiina jacala laba mafcuul ay qaadataa, jacaluu waawda waa faacilkii, alqur'aana waa mafcuulkii awalka ahaa, cidiina waa mafcuulkii haaniga ahaa. Cidiina mafcuulun bihi thaanin, waa mafcuulu bihi labaad, mansuuban waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi kordhiga sumadda tusinaysana alyaau, waa iyada cidiina ku jirto, liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim, waxaa la haleeshiiyey jamc almudakar asaalim. Marka mulxaqaadkii qeybtii koobaad ayaa halkaasi ku eg. In sha Allah waxaan marka usbuuca dambe haddii ala yidhaahdo aan akhri doonaa mulxaq bijamci mudakar saalim qeybtiisii labaad oo alcuquud noqon doonta in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.